Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta daahfuray barnaamijka shaqo hufan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Barnaamijkan maanta maaragtay la daahfurayo oo runtii barnaamij baahi weyn ummadda Soomaaliyeed u qabtay, muddo badanna la sugaayay, oo maanta yani guusheeda aan soo gaarnay, cid kastoo gacan ka geysteen waa u mahadcelinaya. Mudanayaal marwooyin, dhammaan kasoo qaybgalayaasha meesha joogto, waxaan rabaa in maaragtay runtii waa la sheegay faa'iida ay leedahay iyo yani waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed arrintan ay yani maaragtay ay u anfacayso. Marka aniga wax yar aan ka taabto arrintan maanta la daafuray waa arrin yani beeska shaqaalanimada, shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha dhammaantoodii sugnaansho iyo sharaf maaragtay u keenayso. Waxaa lagama maarmaan ah qofka shaqaalaha ah inuu helo xuquuq iyo karaamo maaragtay uu leeyahay, in maaragtay yani xuquuqdiisa inuu maaragtay kalsooni ku qabi karo oo isleeyahay damaanad baad haysataa inuu leeyahay. Xaqiiqdii waxaad ogtihiin muddadii burburka lagu soo jiray ilaa hadda maaragtay ilaa muddadan hadda soo kabashada haddaan bilawnay, muddadan aan joogno, ilaa muddadii dowladnimadeena dib loo yaqleelay, shaqaalaheena xuquuqdoodii meel ma saarnayn. Cabasho badanaa ka jirtay, yani caafimaad ahaan ha noqoto, xuquuqaad kale ha noqoto, dhibaato badanaa ka jiri jirtay. Waxaan rajaynayaa furitaanka maanta la furay kadib isbeddel in dalka laga dareemo oo shaqaalweynaha Soomaaliyeed ay helaan kalsooni iyo damaanad ay ku shaqeeyaan. Wasiirada shaqaalaha ayagana waa run, waa la sheegay, ayagana xuquuqa lagu leeyahay, ayagana xuquuq ay leeyihiin. Xuquuqdu lagu leeyahayna si daacadnimo ah inay u gutaan, dalkoodii dadkoodii daacad ugu shaqeeyaan, ayaga taasaa laga rabaa. Ayagan inay waxay xaq u leeyihiin in ay helaan yacni daryeel caafimaad, gunadoodii ama masheerkoodii ay maaragtay xaq u leeyihiin in si hufin ay u helaan, taas xaq u leeyihiin. Arrintaas si gaara waxay u saaran tahay loo shaqeeyaasha, ama ha noqdeen private ha noqdeen ama dowladda ha noqdeen. Mathalan ba wasiirada, yani markii laga soo qaado, laga soo maaragtay tusaale ahaan wasiirada loo soo qaato, wasiirada yani hay'adda dowladda guud ahaan dowladnimada, yani shaqaalaha ugu badan dadkay hoos imaanahayaan wasiirada. Wasiirada waxaa looga baahan yahay, waxaa jiraysaa oo marar badan cabasho ka jiri jirtay wasiirada, markii wasiir la magacaabo wasaarad tago, waxaa jiri jirtay in wasaaradda shaqaalaha asiga kaga horreeyey marmar ay dhibaato la kulmi jireen. Wasiirka shaqaalaha wasaaradaha qof uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan qaranka ay u shaqeeyaan. Shaqaalo shaqadiis nidaam u gudanayo oo maaragtay hawshiisa ka adag oo aqoonteeda leh oo shuruudaha buuxiyey, in maaragtay wasiir ku xadgudbo xaq uma laha wasiirka, laakiin waxaa xaq u leeyahay awaamiirtiisa in la qaato, asigana la xishmeeyo ayuu xaq u leeyahay. Waxyaalaha la ilaalinaya ka mid tahay. Waxyaalaha kale maaragtay loo baahan yahay in shaqaalaha siyaasadda saameyn ku yeelanin. Qof isbedelay, dowlad isbedeshay, yacni xukuumad isbedeshay, waxaa la rabaa shaqaalaha ugu horreeyo, agaasimaha guud mase xogeyaha joogtada ugu sareeyo, waxaa loo baahan yahay in siyaasadaha shaqo ku yeelinin, ayagan inay ku milmin, yacni isbedelkaasna asay dhibaato u keenin, si yacni jiritaanka wasaaradda ay u sugnaato waqtiga isbedelka jiro. Yacni maaragtay wasiirada waqtigooda dhammaanaya, shaqaalaha waqtigooda ma dhammaanahayo haddii ayaga iska dhammaynin oo ayaga maaragtay yacni shaqada dambe ku gelin oo ayaga dhibaato samaynin, shaqadiis ma dhammaanayso. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay shaqaalahan in maaragtay nidaamka u degsan inay ilaaliyaan, wasiiradana maaragtay ayagana sidaas u ilaaliyaan. Wasiirada keligood ma aha, yacni hay'ad kasta loola jeedaa, hay'ad kasta. Wasiirada tusaale usoo qaadanaya, hay'ad kasta oo dawli ah, baarlamaanka ka mid ah, hay'adaha kale ka mid ah, guddiyada madax bannaana ka mid ah, hay'ad kasta loola jeeda. Qofka siyaasiga ah asigaa meesha mas'uul ka noqonaya, asiga shaqaalaha xuquuqdooda in ilaaliyo looga baahan yahay. Shaqaalahan waxaa looga baahan yahay in mas'uulkooda sharfaan, shaqadoona ay gutaan, shaqadana ay aaminaan, ay shaqada in maaragtay shaqada ay tahay shaqo qaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka loo shaqeynaya ay aaminaan. Waxaa kale aad ugu faraxsanahay in maanta ay isla fadhiyaan Wasiirada federaalka iyo wasiirada dowlad goboleedka. Faa'iidada federaalka uu leeyahay ayaa taas ka mid ah. Sababta federaal loo doortay waxay tahay shaqada waxaa la rabaa wax kasta soo kordho oo faa'iida dalka soo gaaro in ay maaragtay gaarto ilaa heer degmo inay gaarto ayaa loola jeedaa.